Waxaa magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lagu caleemo saaray Suldaan Cabdicasiis Sheekh Nuur Cabduqaadir Shaafi. Suldaankan la caleemo saaray ayaa noqon doona suldaanka beesha Xaatimi ee dega magaalada Baraawe. Waxaana kasoo qayb galay caleemasaarka suldaanka odayaal, waxgarad, culimaadudiin, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee beesha Xaatimi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Khaladaad badan waa dhaceen 30kan sano, laakiin hadda ka dambe saxid buu u baahan yahay. Saxidna waxaa lagu suubi karaa midnimada ummadda, midnimada qowmiyaadka, isku fikir, isku aragti ah. Sudaano, guul ayaan ku rajeynayaa, guul baan ku rajeynayaa. Waxaan hubaa inaad guul weyn aad gaari doontaan. Guushaas aad ku gaartidne, ummadda isku keen ee hoggaami.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Haatim, Suldaan Cabdicasiis Sheekh Nuur, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmada Baraawe oo ah caasimaddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo maanta u taagan in ay ka soo qayb galaan dhammaan qaybaheeda kala duwan ee bulshada caleemasaarka suldaanka. Intaa kadib, mudane suldaan, waxaan ku leenahay ku soo dhawow shacabkaada ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Beesha Haatim waa beesha ugu nabadda jecel ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Waa beel ka shaqaysa nabadda, waa beel u hiilisa dadka dulman. Waxaan kaa rajaynaynaa in aad beeshaas nabadda ka shaqaysa aada hormuud u noqoto oo aad kaalintaada ka qaadato horumarka iyo amniga iyo wada shaqaynta beelaha ku nool deegaanka Baraawe. Suldaanka maanta aan caleemo saareyno, sida aan xogta ku hayno, waa suldaan midaynaya beelaha Maay iyo Maxaatir iyo Gibilcad.
Waxaan idin leeyahay, ninka maanta la caleemo saaray, suldaanka guud oo Xaatimi, qof walba wuxuu leeyahay taariikh, wuxuu samaystay, wixiis abuurtay ee lagu ammaanaa. Ninkii ugu horreeyey ayagoo la yaaban ilmaha bannaanka lagula dhalaayo, ninkii baaladan, alxamdu rabbilcaalamiin, meesha hadda lagu hirtay oo xarunta ah, xarunta wax dhaliska ah, ninka dhisi waay. Ninka dhisay nin had maanta ibeytay karana ma jiro. Isbitaalka weyn oo isbartiinada horteeda yaallana waa ninka dhisay waay. Qofka bini aadam hadduu dhintana taariikhdiisa in la sheego waajib waay. Marka taas waxaan idin tusaa inay Xaatim dhedheel lahayn, inay Xaatim hungurraac ahayn, inay Xaatim dabadhilif ahayn. Taasaa idin tusaysa.
Suldaanka la caleemo saaray ee beesha Xaatimi waxaana uu ugu mahad celiyey kasoo qaybgalayaashooda dadkii kasoo qayb galay munaasabadiisa.
Maanta waa maalin ii farxada, sida sharafta leh oo qiimaha iyo qaayaha ay ku jirta ee aada iigu soo dhoweyseen degmadan, aadna u ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloon halkan ugu mahad celinayaa dhammaan beesha reer Xaatim oo ah beesha aan ka dhashay, iina garteen in aan hoggaamiyo, inaan noqdo suldaankoodii. Waad ku mahadsantihiin. Anigu ma ihi suldaan Xaatim keliya, sida hore odayaashu ay u sheegeen, waxaan ahay suldaan dhammaan Soomaali meel walba ay joogto ka shaqayn doona midnimadooda si cadaalad iyo sinaana, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Sida aad dhammaantiin aad ii aqbasheen, taas waxay muujinaysaa in aan anigana aan ahay suldaan Soomaaliyeed.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.